Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baan u salaamayaa reer SSC meel kastay joogaan. Reer SSC waxaan leeyahay riwaayadda ha laga baxo. Xaaladdii farahay ka baxday, gaadmo iyo sheeko bereley iyo waxaan midna ma soconayso. Buuhoodle mar haddii duulimaad culus oo intaa leeg lagu soo qaaday oo ay iskaashanayaan ciidamadii Muuse Biixi, kuwii Habar Jeclo, kuwii Habar Yoonis, fadhiga ha laga kaco. Waxaan artiga ugu baaqayaa, dagaalkii waa bilowday, meel fiican buuna marayaa. Insha Allahu waxaan leenahay reer Buuhoodlena inta laydinku soo gaadhayo mayalka u adkeeya, fadhiga ka kaca. Nimankan dadkii horgallada ahaa ee riwaayadda shubayey, ee nabad iyo sheekabereley iyo waxaa shubayey ee dadka jeedinaya, war nacalad baa horgalka ku taalla. Horgalku nacalad baa ku taalla horgalka. Horgalladu wayna khiyaamaynayaan, waa dhagarqabayaal, wayna ku dhex jiraan, waxay iska dhigayaan inay Dhulbahante u shaqaynayaan. Rag badanoo waaweyn baa ka mid ah. Xukunkaa ay ka soo saartay Khaatumo ha lagu fuliyo, kuwa Lascaanood jooga iyo kuwa deegaamada jooga kaleba ee ku dhuumanaya ee tuban wajiilayaasha ah. Nacalatalla horgal, nacalatalla wixii Isaaq la socda, fadhiga ha laga kaco, dagaal degdega ha la qaado. Maxaa ciidamadu ay sugayaan? Xoog ha la galo, meel walba ha la galo, yaan loo joojin, yaan siyaasaddan iyo khiyaanadan ee horgallada dadbani ay wadaan. Baarlamaanku fadhiga ha ka kaco, ha la kaco. Maxaa la qabanaya? Ma in maatada iyo dadka maalin walba gaadmo iyo xasuuq iyo dhibaato loo geysta baa doonaysaa? Fadhiga ha laga.